Dareenkayga farxad weeye. Ari baan rabaa inaan qalo maanta, ari baan rabaa inaan qalo maanta, ari baan rabaa inaan qalo maanta haddii Ilaahay idmo oo naftii igu jidho. Aad iyo aad baan ugu hambalcelinayna, aad iyo aad baan ugu hamiyeyna inaan qaadka la fasaxo.
Annaga hooyo Soomaaliyeedaan nahay, ilmo jaamacado, dugsi intaba waa ka bixi jirnay. Qaadka Itoobiya ma ka bixin karno.
Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, ayaa kala saxiixday heshiisyo ay qayb ka yihiin iskaashi amni, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed, kaasi oo meesha ka saaraya gebi ahaanba madmadowgii ee ka jiray xidhiirka labada waddan oo muddooyinkii dambe ahaa mid aad u xun. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ahaa in dib uu u bilaaban doono ee qaadkii laga keeni jiray Kenya, islamarkaana Soomaaliya la keeni jiray, taasi oo ganacsatada iibisa qaadka ay si aada u soo dhoweeyeen. Ganacsatada iibisa qaadka oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in dib loo furo ganacsiga qaadka ee Kenya uga imaan jiray Soomaaliya, ayadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay isdhaafsanayaan ganacsigooda. Habbooni Maxamed waxa ay ka mid yihiin dadka iibiya qaadka. Waxay inoo sheegeen in midka laga keenay Itoobiya ay ku qabaan khasaarooyin badan, si xooganna ay xilligan u danaynayaan qaadka laga keeno Kenya oo ay sheegeen in faa'iido badan ay ugu jirto.
In qaadka Itoobiya aan ku dhibannahay, 100% aan taageersannahay qaadka Kenya. Annaga hooyo Soomaaliyeedaan nahay, ilmo jaamacado, dugsi intaba waa ka bixi jirnay. Qaadka Itoobiya ma ka bixin karno. 100% waxaan u baahannahay in laka joojiyo qaadka Itoobiya. Ku kala duwan yihiin wax alaala waxaan gadno, wax ka sii badan baana laka qaadaa kan. Kaasna waxaa laga yaabaa markaan maalin wax ka helno, maalin kale inaan ka weyn. Waa ku faraxsannahay, waana aan doonaynaa mar walba. Madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado 100%.
Waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Madaxweynaha waa soo dhaweynaa, Xasan Sheikh. Qaadka baarixiga baa maalin leelan ku gadaa, 100 milyan baa laygu leeyahay. Aniga shakhsi baan ahay. Baddii doonyihii raggii waa ku dhinteen badda maalin hadda 10 may bishaan gudaheeda 20 baa badda ku dhimatay oo doonyaha qaadkan silaca ku soo gala. Madaxweynaha waa u hambalyeynaynaa, soo dhowow baan leenahay 14-ka iyo 100-ka. Dareenkayga farxad weeye. Ari baan rabaa inaan qalo maanta, ari baan rabaa inaan qalo maanta, ari baan rabaa inaan qalo maanta haddii Ilaahay idmo oo naftii igu jidho. Aad iyo aad baan ugu hambalcelinayna, aad iyo aad baan ugu hamiyeyna inaan qaadka la fasaxo. Kan Itoobiya waa waxba lagama faa'iido. Dad baa dhulkooda u gaday kan Itoobiya, dad baa dhulkooda u gaday, dad baa dhulkooda u gaday oo xoolahooda u gaday oo hadda dayn u xirxiran oo dayn lagu leeyahay. Waxba lagama helo, wax lagu qaato maane shaa lagama cabo. Waxaa ka daran daynta dadka geliyey. Dad baa dhulkoodii gaday, hantidoodii maguudhadaa gaday. Ilaahay hana dhaafiyo qaadka Itoobiya.
Qaar ka mid a shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa dhankooda inooga waramay sida ay u arkaan heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen iyo qaadka Kenya in Soomaaliya la keeno.
Waa fiican tahay walaalay, dadka bini'aadanka inay wax isku darsadaanana fiican, ay isku calool furnaadaan, oo adduunyadan qof ma laha, Ilaahaas kale. Annaga waana la keenay, waa ka dhex shaqaysanaynaa, ama Kenya ahaaw ama Itoobiya ahaaw ama Xamar ahaaw, waa hal le waa dad kale kala googooniya, dhaqankaa kala go'an, ganacsiga laakiin la isku furo waa waajib waa. Intaasaan leeyahay.
Taas waxa u arkaa in ay tahay arrin aan innaba shacabka inta badan raalli ay ka ahayn. Run ahaantii, markii la dhaho laba dal heshiiye misena ganacsiga ku heshiiye, labada dal waxaa wanaagsan markay wax isdhaafsanayaan in wax muhiima ama bulshada u roon ama rayidka u roon inay isdhaafsadaan inta badan. Waxaa la dhahaa hadda bishaa markay dhammaato Agoosto dhexdeeda waxaa si toos u imaan doona diyaaradihii qaadka keenaya Kenya. Isma lihi waa u roontaa Soomaaliya in qaadka la keeno, because hadda sida qaadka loo joojiyey ama qaadka u yaraaday, run ahaantii dad badan ka taqluusay shaqada qaadka socotay. Dabcan haddii hadda la soo daayo, la dhaho qaadka Kenya la soo deynaa ama Xamar uu soo galaa, hubaal waaye dad badan ama famil badan in qaadka dartiisa ay u kala haraan ama ay qalalaaso tir badan ka abuurmato.
Qaadka laga keeni jiray dalkaasi Kenya ayaana Soomaaliya imaanin muddo ku dhow 2 sano, taasoo u istaagay kadib markii uu xiriirkooda xumaaday labada wadan. Dib u bilaabashadiisa ayayna shacabka Soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin. Kuwa ayaa qaba in faa'iido u tahay bulshada Soomaaliyeed, halka kuwa kale ay qabaan in dhibaatooyin badan ay u keenayso horumarka dalka. Balse si kastaba dadka ka ganacsada ayaa aada ugu farxay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya oo ay qayb ka tahay in labada bulsho ganacsiyadooda ay isdhaafsan karaan.
3 sano iyo bar Farmaajaa dhuuntana haysta, dhuunta, dhuunta, dhuunta. Isbeddel khayr qabaan kaa rabnaa, isbeddel khayr qabo.
Muddo.
Sanada oon laga isticmaalin qaadka miirowga ee Kenya laga keeno magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd waxaa heshiis kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku aadan in qaadka miirowga la fasaxo, islamarkaana la keeni doono dalkeena Soomaaliya. Dad badan oo ka ganacsada qaadka ayaa muddooyinkii dambe ka ganacsanayay qaadka laga keeno Itoobiya. Qaar ka mid a ganacsatada qaadka ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan in qaadka loo fasaxo iyo sidoo kale kuwa isticmaalaba.
Waana ku faraxsanahay maadaama laskala saxiixday, maxay toolay, madaxweynaha uu saxiixay. Waa aad iyo aadan ugu farxay in hareeriga naaligana loo soo dayaan rabnaa. Mararna hareeriga khasaaro badan badanaan ku qabnaa. Wax dhibaataa maana, wax faa'iida aan ku qabna ma jirto. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka ganacsiga, waxaan ka codsanaynaa dowladda xibnaheeda kala duwan inay naga bedelaan laarigan hareeriga, noogu bedelaan laariga. Dhibowna majintaas qaadka waxay naga gadan tahay annaga $7 ay naga gadan tahay. Ninka maxay toolay raadinaa $5 ku rabaa iyo $6. Ma fahamtay? Dhibaato weynaan ku qabnaa, dhib weynaan ku qabnaa. Hadda nimankan taagan lix lix doolar ku rabaan, annagana $7na laga rabnaa. Caawa haddii $10 ka dhiman tahana qaadka waana laga jartaa. Marka dhib weynaan ku qabnaa, hana laga soo gaaro. Carruuraan ka korsan jirnay, qaar agoon yahay, qaar maxay toolay waxbarashaan ka dhiiban jirnay, kama hayno. Wax dhibaataa maahana, wax faa'iida aan ku qabna ma jirto. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha dowladda sharafta leh, wasiirkan ganacsiga, maxay toolay dowladda madaxdeeda kala duwan, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo daaya miirowgayna. Ganacsi dhib aad iyo aad oo dhib ugu qabnaa laariga hareeriga dhib aan ku qabnaa.
Qaadkan kan hadda aan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa hareeri. Ilaa 2 sano asigaan gadaynay, waxba natiijaa kuma haynin. Taarku salaad baa la dhahaa. Hadda waxaan ku faraxsannahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kenya wadahadal la galay oo laarigeeni noola soo fasaxayo. Heshiis wanaagsan, daris wanaagsan annaga ee Kenya. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuudna hambalyaan leenahay, hambalyo.
Yaa idin faa'iido badan markaa fiirisaan labada qaar?
Annaga waxaa noo faa'iido badan laariga. Itoobiya maahe, Kenya noo faa'iido badan. Annaga waa ku faraxsannahay heshiiskaas dhacay, waa soo dhawayhaynaa. Daanjaadlanahay, mirowgaan rabnaa, kaasaa noo fiican. Hareeriga waa ku wareernay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo. Maamooyinka Soomaaliyeed oo laamiyaasha fadhiyo waxay ku leeyihiin hambalyo oo laariga gado. Heshiis wanaagsan.
Wallaahi aniga heshiiskayga iyo dooqayga iyo dabeecaddeeda waa hareeriga. Nin walba dooq u leeysaa maaha. Hareerigaan ku faraxsana. Maxaa lagaga jaraa? Adiga miiro, iyada miiro waa dooqeeda, laakiin aniga hareerigaa dooqayga. Hareerigaa ii faa'iido badan. Miirowga wax faa'iidaa kuma qabo. Waa kaas.
Waa ku faraxsanahay heshiiska labada dowladood. Annaga hareerigan waana dhibo, mana rabno wax ka qayr badan inaa Ilaahayna siin. Waa ka rajeeyayna madaxweynaha mar hore inuu noo fasaxa qaadka, uuna ku mahadsan yahay. Noo mar hore naga soo gaaray ahayd waa intaan inuu naga soo gaaro maahayn, laakiin hadda waa uga mahad celiyayna waxay ahaataba.
Ku faraxsanahay maantay maadaama Itoobiyana laga kaxaynaayo. Jaadkaasaan ku naqaanaa kana ganacsan jirnay, laakiin kan waa ku cusubnahay, waa dhibkiisana waa ku qabnaa. Marka waa ku faraxsannahay, madaxweynahana waa u hambalyaynaynaa maadaama dhibkeenna uu arkay iyo rafaadka aan ku jirno.
Haddaan ka dumar ahaana kana noo waxaa noo fiican miirowga, ragga xitaa miirowga u fiican markii daqli la yidhaahdo iyo markii la yidhaahdo dhaqaalo labadeennaba.
Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha jaadka oo cuno ama oo sida caadiga u isticmaalo ahay. Jaadka Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta hadda ay ku wada heshiiyeen in dib loo fasaxo duulimaadadii dalka Soomaaliya hadda keeni jiray diyaaradihii, aad iyo aad baan u soo dhowna, waana ku faraxsanahay. Jaadkana waxaan leeyahay kan Itoobiya, kan Kenya isku mid maa, kan Kenya fiican. Waxaan rabaa in kaas la keeno, waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Kaasaa noo qiimo yar, kaasaa noo qiimo yar, iskuma dhow. Kaasaa qaadaa, kaasaa noo qiimo yar, kaasaa qaadaan u dhanay, isku mid maaha, hataa isku marqaan maaha, waxa kale iska dhaaf.
Waxaan sheegayaa miirowga iyo hareeriga waxaa fiican miirowga. Waxaan ka ganacsan jirna miirowga, ilmaha iskoolka u dhiba jirnay, waxbarasho uga dhiba jirnay. Haddana waxaan taaganaha baahi iyo cagabar. Hareeriga markii aan gadno $6, waxaa nagala qaadaa $8. Qof keliya oo u xiran yahay. Miirowga shatigiisa ha la wada bixiyo. Madaxweynaha waa ku taageeraa, waa ku soo dhoweeyaa. Ganacsatada shatiyadooda ha wada siiyo. Waa ku noolaynay, waa ku noolaynay, waa ku noolaynay. Hareerina ma rabno, miiroo baan rabnaa. Madaxweyne, sidaas iyo si ka fiican inaad noola shaqaysaan kaa rabna. Waa ku silicnay, waxba kama haysan. Naagta loogu yar, ugu yar, ugu yar 15,000 oo dollaraa lagu leeyahay. Miirowgana $1 noogalama lahayno. Waa dhibaataysannahay, waana garatay saad noo garatay. Hooyooyin rafaadsanaan nahay. Wax nala hadlaayo iyo waxna sheegaayo iyo waxna dhahayo, maxaad haysatiin, maxay wax ka heshiin, Weligayna ma aanan arag. Maanta waan aragnaa idaacadaha khayr Allaha siiyo. Waxaan sheegaynaa miirowga ha noola soo celsho. Miirowgaana taageersannahay, miirowgaan taageersannahay. 3 sano iyo bar Farmaajaa dhuuntana heesta, dhuunta, dhuunta, dhuunta. Isbeddel khayr qabaan kaa rabnaa, isbeddel khayr qabo, isbeddel khayr qabo, madaxweyne.